Reer galbeedka saldhigoodu uu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen faragelin toos ah oo ay ku sameynayaan arrimaha doorashada iyo midka gudaha. Madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tiro dhowr jeer ah xubnaha beesha caalamka waxa uu uga digay inay farageliyaan arrimaha gudaha iyo doorashooyinka, isagoo sheegay intaas ay u taallo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo saamileeda isku haysa siyaasadda dalka. Qoraal dhowaan ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee saldhigooda uu yahay xayndaabka xerada Xalane, marka laga yimaado waddamada laysku yidhaahdo C6+, waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin halka loo wado doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa dhinacyada saamileyda ah uga digay in ay carqaladeeyaan hanaanka doorasho, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena ugu baaqay inay miiska keenaan doorashada lagu muransan yahay. Reer galbeedka saldhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane xataa waxay isku dayeen in khilaafaadka u dhexeeya madaxda Soomaalida lagu xaliyo halkaa Xalane la yidhaahdo, halkaas oo haddii taasi ay dhici lahayd ceeb iyo fadeexo ku noqon lahayd dowladnimada Soomaaliya oo hadda majaraha uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhowr jeer uga digay xubnaha beesha caalamka waagii uu talada hayay inay soo farageliyaan arrimaha gudaha. Kulan deg deg ah oo berigaasi Farmaajo uu iskugu yeeray xubnaha beesha caalamka waxa uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna si cad ugu sheegay xubnihii uu la kulmay in aysan Soomaaliya raalli ka ahayn faragelinta ka imaanaysa xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa siduu uga falceliyo loolanka sii dheeraanaya iyo faragelinta ka imaanaysa waddamada saldhigooda uu yahay Xalane, kuwaas oo dharaariya habeen u taagan faragelin ay ku sameeyaan madax bannaanida Soomaaliya. Soomaalidu waa dad aad u neceb faragelinta kaga imaanaysa dalalka caalamka iyo kuwa saldhigoodu yahay Xalane, tii oo ay dheer tahay in laysku hayo haddo arrimo doorashooyin ah oo ay mudan tahay in si aadah looga dhiidhiyo oo madaxda Soomaaliduna ay si hoose u xalliyaan mid ka mid a tabashooyinkooda arrimaha doorashada, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Cawad wuxuu sheegay kol hore waagii uu xilka isagu hayay in dhowr jeer xubnaha beesha caalamka ay si toosa ugu sheegeen inay faragelin karin arrimaha gudaha iyo doorashooyinka, taas oo ay aqbaleen.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.